Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa lix su'aalood oo ku saabsan xabajoojinta 60-ka maalmood ah ee la sheegay in lagu joojinayo dagaalka Qasa iyo mowqifka dhinacyada kala duwan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Israa'iil ay ogolaatay shuruudaha lagama maarmaanka u ah dhammaystirka xabajoojinta 60-ka maalmood ee dagaalka Qasa, taasi oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka. Waxa uu sheegay in Qatar iyo Masar oo si adag uga shaqaynayay nabadda ay soo bandhigi doonaan hindisaha ugu dambeeya. Haddaba maxaa ay ka dhigan tahay xabajoojintan? Maxayse yihiin mowqifyada dhinacyada kala duwan iyo kaalinta dhexdhexaadiyaasha?
Waa tahay, qodobka koowaad aynu ku bilowno. Maxay ka dhigan tahay xabajoojintan 60-ka maalmood marka loo eego waayo aragnimadii kuwii hore? Tani markii uu bilowday dagaalkan lagu sifeeyey xasuuqa ee Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza ee ay bilowday 7-dii Oktoobar 2023, waxaa dhacay laba heshiis oo rasaas joojin ah oo u dhexeeya xarakada Xamaas iyo Israa'iil. Labadaasi heshiis waxaa lagu kala bedeshay maxaabiis labada dhinac ah iyo weliba meydad. Xabajoojintii koowaad waxay socotay 7 maalmood bishii Nofembar 2023. Tii labaadna waxay socotay 42 maalmood laga soo bilaabo 19-kii January ilaa iyo 1-dii bishii March 2025, markaas oo Israa'iil ay dib u bilowday weerarkan ba'an ee ay wado. Labada heshiisba Israa'iil ayaa ka baxday oo jebisay, waxayna ay sii waday dagaalka weliba si ka xoog badan sidii hore. Rasaas joojintan cusub ee Trump uu ku dhawaaqay waxay tahay mid aan horey loo arag oo wakhti dheer soconaysa, waa 60 maalmood, taasi oo muujinaysa doonista beesha caalamka, waa si hadalka loo dhigaya, in si dhabah loo gaaro heshiis joogto ah. Laakiin waxay sidoo kale keentay caqabado waaweyn, gaar ahaan marka la eego kalsooni darrada lagu qabo Israa'iil iyo hogaamiyahooda Netanyahu, oo ay maxkamadda dembiyada dagaalka baadi goobaysa kuna eedaysan in uu dagaalka sii dheeraynayo si uu gaaro dano siyaasadeed oo shakhsiyadeed.
Qodobka labaad, waa maxay mowqifka Xamaas? Ilaa iyo hadda Xamaas ma aysan soo saarinin mowqifkeeda rasmiga ah ee kama dambaysta ah, balse marar badani waxa ay xaqiijisay diyaar ahaanshiyaha in ay ka fiirsato heshiis kasta oo lagu joojiyo dagaalka si buuxda, lagu kala sii daayo ee maxaabiista labada dhinac, lagana saaro Israa'iil dhulka Qasa, iyada oo la helayo damaanad caalami ah oo duulaanka aanu dib u bilaaban inay tahay inuu halkaasi ka dhaco. Trump waxa uu ugu baaqay Xamaas in ay aqbasho hindisahan, isaga oo ka digay in xaaladdu kasii dari doonto haddii aysan aqbalin. Qasa hadda gebi ahaanba waa ay burburtay. Isbitaaladeeda iyo xarumaheeda caafimaad waxay u badan yihiin kuwo la dumiyey. Shacabka 2.4 milyan ah badankoodu marar badan ayaa la barakiciyey, waxaana ay haatan wajahayaan xasuuq, go'doon iyo gaajo ula kaca.
Qodobka saddexaad, muxuu yahay mowqifka Israa'iil? Inkastoo Netanyahu uusan si cad u shaacin mowqifkiisa, haddana wasiirkiisa arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa xaqiijiyey in Israa'iil ogolaatay hindisaha Maraykanka, isagoo xusay in badi xukuumadda iyo shacabku ay taageersan yihiin qorshaha lagu sii deynayo maxaabiista, islamarkaasna fursaddan aan la seegi karin, oo si hadalka u yidhi. Laakiin wuxuu eedda dusha uga tuuray Xamaas, isagoo sheegaya in Israa'iil aysan dagaalka joojin doonin ilaa Xamaas hubka laga dhigo oo la burburiyo, waa sidoo ku andacooday. Shabakadda Axios ee wararka faafisa ee laga leeyahay Maraykanka waxay sidoo kale sheegtay in wasiirka arrimaha istiraatiijiga ee Israa'iil Ron Dermer uu u sheegay ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff in Israa'iil ay aqbashay hindisaha Qatar. Sida laga soo xigtay telefishinka Kan ee ku hadla afka xukuumadda, ilo xogogaal ah ayaa waxay sheegeen in fursad sare ay jirto in heshiis la gaaro, inkastoo ay jiraan khilaafaad, kuwaasi oo ah kuwa ugu waaweyn, gaar ahaan shuruudaha lagu joojinayo dagaalka iyo inta ay gaarsiisan tahay bixitaanka ciidanka Israa'iil ee Gaza. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu sheegay in xukuumadda Netanyahu ay diyaar u tahay in ay ka fiirsato waxyaabo ay horay u diidi jirtay, sida bixinta damaanad qaad ku aadan in heshiiska laga bilaabo xabad joojinta loona gudbi doono dhammaan in dagaalka la joojiyo gebi ahaanba. Dhinaca kale, Axios ayaa waxay ka soo xigatay mas'uul sare oo Israa'iili ah oo ku hanjabaya haddii heshiis la gaari waayo Gaza markaa inay ku samayn doonaan wax la mid ah waxay ku sameeyeen Rafax, waa si hadalka uu dhigaya. Netanyahu ayaa la sheegay inuu weydiistay Trump damaanad cad oo ah in Maraykanku uu taageeri doono in dagaalka dib loo bilaabo haddii Xamaas aysan hubka dhigin 60-ka maalmood ee xabajoojintu ay soconayso. Warbixinadu waxay sheegayaan in Trump weli si cad arrinkaasi uusan uga jawaabin.
Qodobka afraad, waa maxay doorka Maraykanka? Maamulka Trump ayaa si xoogan ugu soo laabtay doorkiisa dhexdhexaadinta kadib hoos u dhac muddo ah. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay aqbashay shuruudaha heshiiska, islamarkaasina uu xaqiijinayo in Qatar iyo Masar ay soo bandhigi doonaan hindisaha ugu dambeeya, taasi oo muujinaysa rabitaanka Maraykanka ee ah in la helo nabad dhaba, iyada oo ay gobolka ay ka jiraan xiisado sare. Trump waxa uu tilmaamay in kulamo waqti dheer socday oo midho dhal ah oo dhex maray wakiiladiisa iyo Israa'iil, wuxuuna uu rajaynayaa in Xamaas ay aqbasho heshiiska. Waxa uu sidoo kale uu sheegay isagoo leh, waxaan Netanyahu la yeelan doonaa wadahadallo adag si loo soo afjaro dagaalka Gaza. Waxa uu intaasi ku daray, waxaan u malaynayaa in aanu heshiis gaarno toddobaadka dambe. Majalada Newsweek ayaa dhowaan sheegtay in Trump uusan doonayn xabajoojin ku meel gaar ah, balse uu doonayo in dhammaan la sii daayo maxaabiista Israa'iil iyo in dagaalka si rasmi ah loo joojiyo si wadahadallo lagu gogol xaaro heshiis guud oo Falastiin iyo Israa'iil ah.
Qodobka shanaad, waa maxay doorka dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar? Qatar iyo Masar waxay door muhiima ku lahaayeen diyaargarowga hindisaha cusub, sida Trump uu sheegay, isagoo ammaanay dadaalkooda nabad dhalinta. Labadan waddan ayaa horeyba ugu lug lahaa xabajoojinadii hore, laakiin markan waxay u muuqataa cadaadis iyo damaanad caalami ah oo gaaraya in Maraykanku uu hubiyo in heshiiskan la hirgeliyo. Inkastoo faahfaahinta damaanadaha aan weli la shaacin, ka qaybgalka tooska ee Maraykanka wuxuu siin karaa baa laleeyahay heshiiskan culays dheeri ah, gaar ahaan in la fuliyo.
Qodobka ugu dambeeya ee lixaad, imise maxbuus ayaa ku jira gacanta labada dhinac, heshiiskuna ma ka hadlaya sii dayntooda? Tel Aviv waxa ay qiyaastay in ilaa iyo 50 maxbuus oo Israa'iili ah ay ku jiraan gacanta Gaza oo 20 ka mida ay nool yihiin, halka in ka badan 10,400 oo maxbuus oo Falastiini ah ay ku jiraan xabsiyada Israa'iil, kuwaasi oo lagu hayo xaalad adag sida jirdil, gaajo iyo dayacaad caafimaad oo qaar badan ay u dhinteen, sida ay sheegayaan hay'adaha xuquuqda aadanaha iyo warbaahinta. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Trump uu doonayo in laga gudbo heshiis keli ah, balse loo gudbo is-afgarad weyn oo lagu dhammaynayo dagaalka Gaza, islamarkaasina lagu sii daayo dhammaan maxaabiista, inkasta oo aan la bixin faahfaahin dheeraad ah. Xamaas waxa ay sheegtay in diyaar ay u tahay sii deynta dhammaan maxaabiista Israa'iil ee haray, balse keliya ah ay tahay in la buuxiyo shuruudaha hore ee u sheegtay. Dhanka kale, Israa'iil waxa ay ku adkaysatay kuna adkaysanaysaa in ay joojinta dagaalka lagu xiro ee burburinta Xamaas. Khilaafkan xooggan waxa uu muujinayaa caqabadaha jira, balse haddii arrinta maxaabiista si dhab ah loogu daro qodobada heshiiska, waxaa laga yaabaa in albaab cusub loo furo wadahadalla dhab ah.
Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo.